1000 qoys waxaan ku yaboohayaa raashinkii ay ku afuri lahaayeen bisha inaan guddiga halkaan lagu dhawaaqay aan u wareejiyo. Waxaan kaloo ku yaboohayaa 500 oo booyadood oo biyaah. Tabarucaad Ilaahay dartiis in dad walaalo ah oo baahan oo ehel noo ah annaka ayaa laga hadlayaa. Waxaan leenahay horta mushkiladana hayso Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga saaro, oo dadku Ilaahay baa badbaadin karo, madar khayr qabo iyo barwaaqo inuu Ilaahay siiyo. Qof kastoo dhiban oo halkaa ku dhibanna Ilaahay inuu kurbada ka feedaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Wax badan baa laga hadlay abaarta iyo deegaanka iyo deegaanka barakiciisa. Ogaada dadka ugu muhiimsan deegaanka aad aragteen oo ka soo bilowday xuduudka Itoobiya ee ku taga dhinowda badda ku tago ee ilaa Hobyo u dhaxeeyo waa deegaan weyn, waa 400 iyo 470 kilomitir waaye. Dad badan baana ku dhaqan. Miyiga haddii laga soo barakaco oo dadku soo barakacaan, dee deegaankiina waa laga soo barakaca, dee waxba ma harin. Hadda waar social media waxaa ku jira markab shidaal ahoo shidaalka qodaayo Galmudug u soo socdaa ku jiro oo galabta soo dareeray. Laakiin maxaa lagu gaara haddii dadkii aan deegaanka lagu celin oo deegaanka kusoo barakacaan? Dee macno ay samaynayso lama arko arrintaas. Marka waxaan qabaa dadku in lis abaabulo, in lis abaabulo ceeb maaha. Qof waliba qof hadduu badbaadin karo uu badbaadiyo. Waxyaabaha kale oo cajiibkan waxaan rabnaa ganacsatada inaan u sheegno, dadka biyo maaha waxa loo baahan yahay, cunno ee dadka cunaana maaha waxa loo baahan yahay. Waxa loo baahan yahay waxaa ka mid ah cunnadii xoolaha ay cuni lahaayeen. Xooluhu ma soo baxayaan haddaan loo helin calaf ay cunaan. Puntland iyo Somaliland waxyaabaha ay ku dhawaaqeen waxaa ka mid ah labadaas state in calafka bilaa canshuur ay ka dhigeen, oo ayagoo dadka xoolaha waxaa la qiyaasay ma ahan. Haddii xooluhu baxaan dadku macno ma laha. Asalka meesha waxa loo joogay waayo, asalka waxa la ilaalinayo waa xoolaha. Xoolaha haddii la ilaaliyan dadkana waa ilaashan yihiin. Waxaa aniga hadda gobolka aan geeyey habeen hore gaari booyada oo 120 fuusto qaado oo aan ugu talagalay abaaraha inaan booyaddaas shidaalkeeda iyo darawalkeeda iyo qarashkeeda aan bixiyo. Waxaa marka aan ku wareejinayaa booyaddaas, maadaama guddi halkaa aan lagu sheegin, guddigu Suldaan Xasan Macalin Siciid uu qabtay, ninka odayga Daahir Maxamed Yuusuf Daahir Galax uu odayga u yahay, ayaan booyaddaas birri ku wareejinayaa hadduu Alla yidhaahdo, si deegaanka si free ay ugu shaqayso. Waxaa soo haray